Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa kormeer ku tegay waddo dib loo furay oo xirneyd muddo ku dhowaad 10 sano sababo dhinaca ammaanka aawadeed. Haddaba wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu wehelinayo kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan ayaa si wadajir ah u furay wadada xiriirisa kilomitir 4 ilaa iyo Tarbuunka, taasi oo muddo sanado ah u xirneyd safaaradda Qatar. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda maamulka gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in la furo wadadaasi.
Furitaanka waddada isku xirta nambar 4 iyo isgoyska Tarabuunka, waddadaasoo loo yaqaano waddada Cabdiqaasim, waxaa halkan ugu soo kormeeray ra-iisul wasaaraha si uu horeyna ugu dhawaaqay in waddada la furo. Annagoo ka duulayna amarkaas madaxa sare ay bixisay, waxaan maantay furnay waddadii. Waxaan ka dhammaynay dhagxaantii tiil iyo wax walba qashinoo yiilay. Laga bilaabo berri waddadu waa furan tahay, shacabkuna way marayaan haddii Alla idmo. Waa guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Muqdisho oo muddo cabasho ay qabeen ah. Cabashadaas waxaa ka jawaabay madaxda sare oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo ra-iisul wasaaraha. Hadda oo saacaddu ay tahay 11-kii ayaa waxaa nala joogay halkaan ugu soo kormeeray ra-iisul wasaarihii. Waxaa amarkii uu bixiyey ayaan fulinay. Dhammaan hay-adihii iyo qusayadana way ka qayb qaateen, waana la fuliyey amarkaas. Waddaduna waa furan tahay. Shacabka berri waddadan waxay mari doonaan sida waddooyinka kale si firiya.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.